Marka aynu maqalno ereyga xabsi, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya goob arxandarre ah oo dadka lagu ciqaabo amaba uu qofku uu dareemo nolol darxumo ah iyo weliba dembiyo foolxun oo aynan hore u maqal oo meeshaasi ka dhaca. Balse arrinta yaabka leh ee taa ka gedisan waa inay jiraan xabsiyo lagu tiriyo kuwa caalamka ugu qurxoon, kuwaasoo la mid ah sida huteelada shanta xidigood ama five starka. Dadka xabsiyadan ku jira ayaa hela nolol raaxo leh, waxaana si wanaagsan loola dhaqmaa maxaabiista ku jirta xabsiyadan aadka u quruxda badan. Waxaynu maanta barnaamijkeena Xulashada Dunida ku soo qaadan doonaa 10-ka xabsi ee la midka ah huteelada five starka. Kan ugu horreeya ee aynu ka bilaabaynaa waa midka ku yaala dalka Australia, kaas oo lagu magacaabo xabsiga cadaaladda ee Loburn, kaasoo ku yaala gobolka Styria. Waxa uuna qaadi karaa 205 maxbuus oo keliya. Marka aad aragto qolalkiisa, waxaa laga yaabaa inaad markiiba u malayso inuu yahay mid ka mid ah hoteelada five starka ama four starka, kuwaas oo magaalo Yurub ah ku yaala. Marka aad aragto sida loo qurxiyey iyo sida loo gogolay alaabta guriga ee raaxada leh ee dhex taalla, waxaana intaas weheliya oo qol kasta ku yaala TV. Wuxuu kaloo xabsigani ka mid yahay jeelasha ugu raaxada badan adduunka. Waxaadna maskaxdaada marnaba aan ku soo dhaceen in goobtan loo dhisay si loogu ciqaabo dembiilayaasha. Xabsiga labaad oo ku yaala Aranjuez, Spain. Marka aad dembi gasho, weligaa kama welweli doontid qoyskaaga, maadaama dowladda Spain ay dhistay xabsigan lagu magacaabo Aranjuez, oo ah xabsigii ugu horreeyey ee adduunka oo leh qolal qoyska loogu talagalay, halkaas oo maxbuusku uu ku qaabili karo qoyskiisa. Qolalkan ayaana ah kuwo ku habboon qoysaska oo si qurux badan loo qurxiyey oo ay ka buuxaan sawiro kartoon ah iyo qolalka ciyaaraha, taasoo u oggolaanaysa maxaabiista inay kula qaataan qoyskooda jawi madadaalo leh, xaasaskooda iyo weliba carruurtooda. Maamulka xabsiga Aranjuez oo ku yaala meel 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan caasimadda Spain ee Madrid, islamarkaana ka kooban 36 qaybood oo loo qorsheeyey qoyska maxaabiista, ayaa taas ku sababeeyey inaysan khalad lahayn carruurta in waalidkood laga xayiro oo ay waayaan garabkooda, gaar ahaan kuwa aan weli dhaafin 3da sanno. Dhanka kale, marka laga soo tago dareenka aabbanimada ee maxaabiistu ay heli doonaan, waxay kaloo u noqon kartaa daawo nafsi ah iyo weliba toosin loogu talagalay iyaga, taasoo ka dhigaysa inay dib uga waantoobaan dembiyadoodii hore ee ay galeen. Xabsiga saddexaad waxaa lagu magacaabo Halden, waxaana aasaasay oo dhisay xukuumadda Norway, kaasoo laga heli karo dhammaan adeegyada iyo madadaalada iyo weliba sidoo kale meelo gaar ah oo leh muuqaal qurux badan oo lagu cabo koofeega. Xabsiga Haldane oo ay ku jiraan 252 maxbuus oo keliya, kama koobna oo keliya in maxaabiista qolka ku dhex jirtaa nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, balse waxaa sidoo kale la daryeelaa qoysaskooda, maadaama la siiyo guri yar oo ka kooban laba qol si ay ugu martigeliyaan qoyskooda marka ay booqashada ugu yimaadaan. Xabsiga afaraad waxaa lagu magacaabaa Otago, wuxuuna ku yaalaa South Otago. Xarunta asluubta ee Otago waxay ku taallaa meel u dhow magaalada Milton ee jasiiradda hoose ee South Island ee dalka New Zealand. Xabsigan ayaa la mid ah hotel five star, waxaana loo qoondeeyey dabaqadda sare ee maalqabeenka ah ee gobolka dega, waxaana lagu rakibay qaboojiyaal xilliyada uu kuleelka jiro. Waxaa kaloo ku xidhan shaashado ballaadhan oo TV-yada laga daawado, kuwaas oo ah noocii ugu dambeeyey si loo madadaaliyo maxaabiista. Marka lagu daro qolka jimicsiga, maktabad aad u weyn oo wax lagu akhriyo. Markaad aragto sida loo qaabeeyey xabsigan, waxaad jeclaanaysaa inaad hal mar noloshaada noqoto maxbuus. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Santa Ana Prison, wuxuuna ku yaallaa gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Inkasta uu yahay xabsiyada ugu xun uguna khatarta badan adduunka, haddana waxaa kale oo ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu quruxda badan abid ee dalkaas laga hirgeliyey, kaasoo ah xabsiga Santa Ana, oo caan ku ah nadaafaddiisa iyo habka loo habeeyey ee wanaagsan iyo qolalkiisa ballaadhan, kaasoo u oggolaanaysa maxbuusku inuu si degan ugu raaxaysto. Markaa lagu daro inuu sidoo kale helo kombyuutar iyo iPads si uu uga dhegaysto heesaha uu jecel yahay. Waxaana intaa u dheer sariiraha raaxada leh, telefishinada oo qol kastaa yaalla, cunto fiican iyo weliba waxyaalaha kale ee laga yaabo inaysan xitaa oolin guryaha caadiga ah. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo jasiiradda Bostoy ee ku yaala dalka Norway. Xabsiga jasiiradda Bostoy ee Norway waa mid isaguna ku gelinaya xiise gaar ah, maadaama oo ay Norway caan ku tahay muuqaalkeeda quruxda badan iyo jawiga macaan ee soo jiidashada leh. Xabsigan ayaa laga dhisay mid ka mid ah jasiiradaha ugu quruxda badan dunida, halkaas oo maxaabiistu ku jiraan, waxaana loogu diyaarshaa cunto iyaga u gaar ah oo dhadhan fiican leh oo laga heli karo jikada xabsiga.
Xabsiga jasiiradda Bostoy waa xabsigii ugu horreeyey ee ugu wanaagsanaad ee deegaankaas laga hirgeliyo. Intaa oo keliya kuma koobno oo waxaa kale oo maxaabiistu helaan goobo madadaalo, sida goobo lagu ciyaaro tenniska, fardafuulka iyo dabaasha, marka laga reebo amarada qaar oo maxaabiistu ay waajib ku tahay. Qof kasta oo halkan jooga wuxuu qabtaa shaqo laga bilaabo 8:30 subaxnimo ilaa 3:30 galabnimo, wuxuuna kala dooran karaa beerashada, daryeelka fardaha iyo weliba howlaha kale. Waxaa intaas dheer in maxbuus kasta uu helo $10 maalintii si uu ugu iibsado dukaamada raashinka iyo weliba dukaamada kale ee dalkaasi si uu diyaariyo cuntadiisa. Dhanka cashadana waxaa jira cunto kariye gaar ah oo aad u jecel inuu diyaariyo cunto kala duwan. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira xabsiga Champs d'Olonne oo ku yaala Switzerland. Xabsigan wuxuu ahaa mid ka mid ah xabsiyada ugu ciriiriga badan Yurub. Waxaa kale oo halkaasi ka jiray dhibaatooyin rabshado wata iyo weliba cuduro, waxaana loo jeediyey dhaleecayn xoogan dowladdaasi Switzerland, balse dowladda Switzerland ayaa markii dambe u beddeshay xabsigani mid la mid ah hoteelada qaaliga ah, waxaana dibudhiska xabsigan ku baxday lacag dhan 40 milyan oo dollar. Kaalinta sideedaadna waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Prison Hmi Ardwell oo ku yaala koonfurta Scotland. Maxaabiista xabsigani waxay ku qaataan 40 saacadood wiiggii inay bartaan howlo shaqo si ay ula qaybsadaan bulshada. Sidaa daraaddeed xabsigan wuxuu siinayaa maxbuus kasta fursad uu dib ugu soo laabto nolol cusub iyo aragti ka duwan noloshiisii hore. Maxaabiista waa loo ogol yahay inay cuntadooda karsadaan oo ay qaybo badan oo maalintooda ah ku qaataan daawashada telefishinada ama jiimka galaan oo ay jimicsadaan. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Kebu. Maxaabiista Filibiin ee ku jira jeelka Kebu waxa ay wakhtigooda ku qaataan heese iyo weliba qoobka ciyaar. Xabsigan ayaana caan ku ah barnaamijka dhaqan celinta. Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa CBDRC Dancing Gast. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay duubista habka caadiga ah ee maxaabiista xabsiga ku jira. Barnaamijkan waxa uu hoos imaanayaa kormeerka Byron Garcia oo ah taliyaha xabsiga. Kaalinta 10aadna waxaa ku jira xabsiga GVA Far Border. Xabsigan GVA Far Border sidoo kale waa mid ka mid ah kuwa ugu raaxada badan adduunka. Maxbuusku wuxuu leeyahay qol, sariir iyo suuli u gaara. Waxaa kaloo jira qol ay kula kulmaan qoysaskooda oo fadhi ah. Wax kasta oo ay u baahan yihiinna waxaa halkaasi ula diyaara maamulka xabsiga GVA.